يا من له صبري وكل شكايتي، وبقربه كم تنجلي أشجاني.
Rajab wuu dhammaaday, Shacbaan ayaa inoo bilowday. Shacbaan sababta loogu bixiyey dagaalka ayaa ku fara badnaa waqtigii jaahiliga. Walaalayaal, Rajab wuu dhammaaday, Shacbaan shahrul khayr ayaa inoo bilowday. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam bil uu kaga soom badnaa Shacbaan ma aysan jirin ilaa Ramadaan. Bisha Shacbaanna waa bil dadka badankooda aysan garanaynin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa weydiiyey saxaabi Usaama binu Zayd radia allahu canhu, wuxuuna ku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaan ku arkaa bishaani inaad kaga soom badan tahay bilihii kale, oo maxaa sabab u ah? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaani ayuu camalka qaadaa, waxaana jeclahay in camalkayga la qaado anigoo sooman. Ibnulqayimna wuxuu leeyahay camalka sanadka oo dhan waxaa la rafciyaa oo la qaadaa bisha Shacbaan. Liajli daalika saxaabada way badin jireen qiraa'ada Qur'aanka, xataa summiya bisha Shacbaan shahrul quraa, shaharka ay dadka Qur'aanka akhriyaan. Salafka qaarkood waxaa laga wariyey inay saacidi jireen dadka masaakiinta bisha Shacbaan, qaarkoodna ay bixin jireen sakaatu amwaalihim, inay bixin jireen sakada bisha Shacbaan si ay ugu saacidaan dadka masaakiinta oo fuqarada ah, si ay ugu soomaan bisha Ramadaan. Walaalayaal, Ramadaan yuusan soo gelin ilaa adigoo diyaar u ah mooye.